Munaasabad lagu xusay sanad guuridii 53aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta wasaaradda guud ahaan, sida uu ku waramayo wariyahayaga Maxmed Nuur Maxamed Shariifka.
Wax yar oo hal sano ah ayay meel sare ku gaartay Jir oo Joog. Heestaasi heese kale waxaa lagu soo bandhigay xafladda 53 guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA 1964-tii. Ugu horeyn ayaa waxaa lagu soo bandhigay filimka hadlaya howlaha baaxadda leh ee ay hayso SONA iyo waxa ay hiigsanayso. Intii ay xafladda socotay ayaa fanaaniinta hobolada Waaberi waxay soo bandhigeen bandhig faneed ka hadlaya SONA. Xafladda markii la gaaray dhinaca khudbadaha ayaa waxaa mikrofonka lagu soo wareejiyey Maxamed Isaaq Mursal oo ah madaxa wargeyska Dalka, wax badanna ka soo shaqeeya Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA. Waxa uuna ka warbixiyey qaybihii kala duwanaa ee SONA iyo shaqooyinkii ay qaban jireen.
Taariikhda aasaaska Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed. Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA oo ka mid ah hay-adaha saxaafadeed ee hoos yimaada Wasaaradda Warfaafinta Qaranka waxaa la aasaasay 5-tii Janaayo 1964-tii. Wakaaladdu waxay xubin ka ahayd ururka saxaafadda ee Pan African News Agency.
Maxamed Ibraahim Macalimu, xogayaha Nashad, agaasimaha TV-ga iyo raadiyaha Jubbaland Cabdinaasir Axmed Saxansaxo iyo agaasimaha Radio Kulmiye Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa iyagu u hambaliyey Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA.
Wakaaladda wararka ee SONA aadaan u hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto muraayadii wax ka bedeli lahayd xaaladda.
Waxaan ka mid ahay dhinaca kale warbaahinta madaxa bannaan ee wararka ka qaadata Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed.
Waxaa maqlaysaa idaacad Muqdisho ku taalo oo wax ka dhacay magaalada Afgooye dhehaysa sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Shiinhaw ee Shiinaha laga leeyahay. Waxay libinta u qiraysaa wakaalad warar oo ajnabi ah, waxayna ka faanaysaa inay dhahdo sida ay sheegtay wakaaladda wararka SONA.
Agaasimaha Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA ahna guddoomiyaha Golaha Warbaahinta Qaranka ayaa isagu waxa uu sharxay taariikhdii dheereed ee SONA iyo haatan muddadii sanadka ahayd howlihii ay qabatay.
Sanadihii lasoo dhaafayna mas-uuliyiintii iyo wasiiradii kala duwanaa ee wasaaraddan soo maray waxa ay dadaal badan ku bixiyeen sidii loo soo nooleyn lahaa wakaaladda oo shaqadeeda ay u qabsan lahayd. Ugu dambeyn, sidii aad ku daawateen documentarygii koobnaa ee aan soo bandhignay, Wasiir Maareeye ayaa bishii Abriil 4-teedii 2015-kii waxa uu si rasmiya xarigga uga jaray dib u howlgelinta Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA, markaasoo wakaaladdu ay bilowday in ay si rasmi ah dib isugu daydo shaqadeeda inay qabsato.
Maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada Abwaan Cabdidhuux Yuusuf ayaa isagu waxa uu sheegay in loo baahan yahay SONA meesha ay haastan joogto in kor looga qaado, maadaama ay ku hadlayso afka dowladda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Mudane Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi ayaa ka warbixiyey dib u howlgelintii SONA 2015-kii.
Waxaana mudan wasiir, maalinkii halkan xilka aad la wareegtay waxyaabihii aan ku talinay waxaa ka mid ahaa sidii Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed loo soo nooleyn lahaa. Arrintaas guusheedii maanta la hayaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble oo xafladla ka hadla ayaa waxa uu hadallo dhiirigelin ah u jeediyey SONA, wuxuuna sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin.
SONA si gaara inaan u hambaliyeeyo ayaga iyo xaasaskooda ugu hambaliyeeyo ama odayaashooda xagga gabdhaha inaan u hambaliyeeyo haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo maareeyaha guud ee tiyaatarka, asagana 53 guuradii kasoo wareegtay.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa hambalyo u diray Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed SONA, waxuuna sheegay in dadaal fara badan ay samaysay muddadii sanadka ahayd.
Ay xigtaan oo faafiyaan oo ay aanay u arkinin Hay-ad kaloo la tartamaysa u arkaan waddankoodii iyo hay-addoodii iyo wasaaraddoodii tii samaynaysay horumarkooda iyo dibudhiskooda iyo dib u heshiisiintooda samaynaysay.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.